Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Xaggee ku dambeeyey wadahadaladii maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u socday maalmihii ugu dambeeyey? Maxaa ka jira inay heshiis hordhaca ay wada gaadheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Lafta Cabdicasiis Lafta Gareen? Maxayse ku heshiiyeen? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa qodobada maalmihii ugu dambeeyey laga doodayey, go-aanada ka soo baxay. Waxaa ka jira inay heshiis wada gaadheen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si fiican qodobkeena koowaad ugu iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed, kana mid ahaa xildhibaanadii xayiraada lagu saaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa maanta qaybo ka mid a soo gaadhay magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xildhibaanadaasi ma dhulkay soo mareen? Ma si qarsoodi ay ku soo baxeen? Ma dowladda federaalka ayaa go-aankeedii ka laabatay? Sidee ayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uga soo baxeen xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee maalmihii ugu dambeeyeyna sida xadgudubka looga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Iyadana qodobkeena labaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa khilaafkan sii xoogaysanaya ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xal loogu heli karo kala doorashada Etoobiya iyo Masar, khilaafka ay ka dhex dhaliyeen, waxaa cidda danta u ah Soomaalida labadaasi wadan ayaan qodobkeena kalena ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba maamulka Koonfur Galbeed shacabkooda iyo xukuumadba waxay la kulmayeen dhibaatooyin, aflagaadooyin, gef iyo sidoo kaleeto beegsi lagu hayay mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo dadka shacabka reer Koonfur Galbeedba. Shacabka Koonfur Galbeed dheg jala quma aysan siinin, way ka dhiidhiyeen, midnibay muujiyeen, go-aankooda iyo aragtidooda ayay muujiyeen, cod dheer ayayna bulshada Soomaaliyeed ugu sheegeen: annagu reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaan rabnaa, nolooma talin karo, nalooma yeedhin karo, dad aragtila baan nahay, dad mawqifkala baan nahay, annaga cid noo talin karta ma laha bay dheheen. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna si sharaf iyo mug iyo maamuus leh ayuu isagana ku taageeray shacabkiisa oo ku garab istaagay. Ilaa waxaa ugu daran nin siyaasi ah oo shacabkiisii haddana ka aragti ah. Ilaa ninkan madaxweynaha ama wasiirka ama mas-uulka waxaa la rabaa inuu aragtida shacabkiisa uu qaato, waxaa la rabaa inuu la aragti noqdo shacabkiisa, waxaa la rabaa waxa ay shacabkiisu dareensan yihiin iyo gefka iyo dhibaatada loo geysto inuu la mawqif noqdo, ka garab istaago, ka dhiidhiyo, ka naxo, ka xumaadaa loo baahan yahay. Lafta Gareen raganimuu muujiyey, mas-uuliyad buu muujiyey, madaxweynenimuu muujiyey. Wixii loo dhiibtay, dadkii u dhiibtay inay dadkaa la dhibaataynayo, loo gafay, la caayay, la aflagaadeeyey, loo dhaartay, la handaday, loo cagajugleeyey inay yihiin buu isagana waxa weeye dareemay, la dareen buu noqday. Xildhibaanadii waa kaad ogsoonaydeenoo iyagana layidhi guryaha ha loogu daato, ha la qaqabto, ha la laayo, maalkooda iyo dhiigooda. Rag waaweyn oo odayaala Muqdisho ulba kooraha ku watoon xataa juu loo dhahaynin. Dowladdii federaalka juu ma aysan dhihin. Way arkaan ragga waxa weye aflagaadoonayey, guryaha loogu daata lahaa, shirarka jaraa'id qabanayey een lahaa waxa weye guryahooda ha loogu daata nimanka ee dhiigooda hala banaystay, iyadoo Muqdisho amni darradaad aragtay ay ka jirtood ogsoon tihiin. Raggaa Muqdishoay ku dhex laafiyoonayaan oy ku dhex xaragoonayaan. Dowladdii federaalkana juu kama aysan dhihin. Iyadoo halkaasi ay marka taagan tahay oo reer Koonfur Galbeed la dhibaateeyey, siyaasi ilaa iyo shacab la dhibaateeyey, haddana waxay raadinayeen midnimada iyo wadajirka. Xamsa imaaday iyagoo la dhibaateeyey, sidaad aragtay bay iskugu soo bixin, waa la soo dhaweeyey. Waxaa imaaday wafdi kaleo Xamse uu soo diray Xasan oo isagana waxa wey uu hogaaminaya Taliya Shuub. Sidaad aragtay baa loo soo dhaweeyey, qasrigaa lagu marti qaaday, waa la soo dhaweeyey, waa la naashnaashay, waa garabya garbaha la qabtay oo lama muujinin, looma muujinin in cadaawad iyo dhibaato Xasan iyo kooxdiisa loo qabatoona. Kulamaa socday, gogol baa loo dhigay. Madaxweyne Lafta Gareen ismaba waalwaaline, si sharaf leh, ikhyaarnimo leh, ay aqooni ku dheehan tahay, gobonnimo leh ayuu usoo dhaweeyey. Gogol buu u dhigay. Wuxuu yidhi: war anigu madaxweynuhu waa madaxweynahaydii, dowladdu waa dowladaydii, Soomaali Soomaali bay tahay, siyaasi Soomaaliyeed baanahay, nin waaye aragaanahay, een oday Soomaaliyeed baanahay. Maanta ninkii bulshada kala qaybin lahamay, laakiin gefkan iyo dhibaatadan ayaa la ii geystay, kan iyo kan iyo kan iyo kan baana la ii geystay. Dowladdii federaalka hoosteeda laygu geystay, aqalkii madaxweynaha laygu geystay, dadka ii geystay waa eheladiisii, dadkan la dhibaateeyey waa eheladiisii, dadka waxa weye reer Koonfur Galbeed beegsanaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eheladiisii. Wax ma ka qabanaysaan?
Xamsena wuu usoo dhigo, si cad buu ugu soo dhigay. Xamse markuu xagga tegay wuxuu yidhi madaxweynaha dad waxaan la wadaagta shaale, waxaan u malayn xogaa kursigiisu u baqay, waa iska gaabsan. Ninku waa nin wadaadoo wadaad iyo moogtay siday wax u arkaan uma sheegaan, sidaa waxay u arkaan uma sheegaan, waa iska xishado, waa iska dhaqaaqaan umalayn. Kii dambe ee Shuub, Shuubna, Taliya Shuub waa gelbiyey madaxweynahan. Shuubkuna runtuu sheegaa. Taliya Shuubku nin gagabada ma aha. Taliya Shuub waa nin runta sheega wey, waxba kama leeleexdo. Taliyahaasi caadi maaha, reer Koonfur Galbeed wey, waa legend, legend dhalay wey ninkaas. Asluubta haystee meesha lagu candadowlay ee corneylka ee waxa weye janankan ka wadaa ee meesha lagu candadowlay waa nin legend, legend dhalay weye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan loo weynaysiiyey iyadoo loo dhiibo ama sirdoonka loo dhiibay, ninkaa oo kale unbaa wax ka qaban lahaa. Khibrad badan buuna uleeyahay dhanka ciidamada. Si walba Taliya Shuub arrimihii Xasan wuxuu yidhi: "War Xasanow, waxay lama joogtay saas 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 haye waa yahay," buu yidhi. "Ka qaad," buu yidhi, "horta xildhibaanada xayiraadda." Xildhibaanadii xayiraaddii waa laga qaaday, qaybo ka mida way soo gaadheen. Heshiis hordhac oo caga badan aan ku taagnayn ayaa horta la gaadhay, laakiin Etoobiya kuma jirto qorshahan. Etoobiya joogitaankeediiyo Masar imaanshaheeda kuma jiro. Taa waxaa la yidhi dib baan ka wada hadlaynaa, dib baan oga wada hadlaynaa, gogol baan fadhiisanaynaa, waxa dan inoo ee dalka dan u ah ayaan ka hadlaynaa. Horta ha laga hormariyaa la yidhi gafafkii iyo dhibaatadii loo geystay iyo xildhibaanada lagu xayirtay, lagu xidhay magaalada Muqdisho aaru horumaraa la yidhi. Dowladda federaalku xayiraadii iyo liiskii garoonka way ka qaado. Waxaa la yidhi Sambalo Show baa lala hadloo layidhi: "Sambalo Show, warqadii soo celi," baa layidhi, "ka soo celi nimankaasoo iska sii daa dadkaa iska safraan." Xildhibaan Sareedi iyo maantay kasoo degeen garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ayay maanta kasoo degeen oo lagu soo dhaweeyey. Si nabad ay ku imaadeen, wax qashqashay oo garoonka dhexdiisa ku qashqashayna ma jiro, nabad bay ku imaadeen markii wixii hore dhibaatadii loo geystay hore laga soo tago. Kow horta xildhibaanadii xayirnaa ee meesha lagu xidhay ee la yidhi gobolka Banaadir xaggaan ogama bixi kartaan, xaggaan ogama bixi kartaan, horta waa la soo daayey. Guul bay u tahay shacabka Koonfur Galbeed. Waa kow. Waa qodobka labaadee, doorashada. Arrinta doorashada oo iyada naftirka khilaafka ugu badana, Xasan wuxuu yidhi: "Wani bal doorashada qabso oo doorasho loo dhan yahay oo mucaaradku ay kasoo qaybgeli karaan qabso oo kugumaba haystee, bal horta wadahadal aan fadhiisano." Waa yahay baa iyadana, waa yahay baa la isku raacay. Shirka Muqdisho inuu imaado Cabdicasiis Lafta Gareen qayb bay ka ahayd. Weli Lafta Gareen mowqifkiisa mun caddayn. Weliba hadaladiisa waxay u badan yihiin oo ay u badan yihiin inuusan shirkaa tegi doonin oo Muqdisho uusan tegi doonin, laakiin weli ma uusan caddaynin. Xasanna wuxuu ku waxa weeye aada xoogga u saaraya sidii uu Muqdisho u imaan lahaa Lafta Gareen oo shirka uga soo qaybgeli lahaa. Madaxda maamul goboleedyadoo dhan baana diidan oo keligii ma aha. Saciid Cabdullaahi Deni baan imaanaynin, Madoobe baan imaanaynin, Gareen baan imaanaynin. Waxa weeye labadan Hawiyaha ma aqaano, Habargadiir iyo Abgaal inay imaan doonaan garan mayno, laakiin kuwan kaleo dhan ma imaanayaan, shirka ma imaanayaan. Hal xaaloon bay ku imaanayaan, sida wararka hoose laga helayo, inay beesha caalamka iyadu ay garwadeen ka tahay shirka qabanayso, qabanqaabinayso, xerada Xalanana lagu qabanayo shirka. Taa un bay ku imaanayaan. La ninka waa laysayaa, wax walba uu ka samey, uu ka adeegan karaa hadduu rabo Muqdisho markay imaadaan. Marka ma samayn karaan marka shir aysan beesha caalamku garwadeen ka ahayn, xerada Xalana diblomaasiyadda ku jirta aysan ka ahayn, waxa weye garwadeen ka ahayn, ma imaanayaan madaxda maamul goboleedyadu intooda badan. Waaka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid doona haysata. Hadduu Afisyooni ku laabto, ceebta adduunku la kulmaya, oo shalay wuxuu Farmaajo uu ku eedeynaya lahaa Afisyooni baa dalka u celisa, Afisyooni celisa, Afisyoonidii buu yuu wax ku qabsanay oo fadeexad weyn buu la kulmi. Haddii uu yidhaahdo Villa Soomaaliya aan ku qabana, uma roono oo madaxdii maamul goboleedyada cid imaanaysa malahoo saddex maroo horuuba baaqdayba. Arrintaa Xasan bay gaar u haysataa, lamana cadayninoo mawqifka hadda Koonfur Galbeed iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo waa sida loo badinayo mooyane iyagu mawqifkooda. Deni isoo warkiiba iska daayo, dee 2 san iyo barbal waxda wada shaqeyna kama dhexayse Lafta Gareen, laakiin sida loo badinayo inuu tegi doonin bay u badan tahay. Mawqifka Koonfur Galbeed xagga Etoobiya iyo Masar, bal inagu marka maxaan ka ognahay? Etoobiya iyo Masar isku doorsan mahayaan reer Koonfur Galbeed, kamana gorgortamayaan, ismana agdhigayaan, cidna kala doodi mahayaan. Xasan wuxuu rabaa in laga doodo, ku qanciya Lafta Gareen Etoobiya in dhinac la yskaga tuuro, ciidankeeda la saaro, xoog iyo xeelad wax lagu saaraba. Lafta Gareenna qorshaha kama degayso, marna ma aqbalayo. Lafta Gareen keligiina maaha, waa Koonfur Galbeed, waa Puntland, waa Somaliland, waa nimankaas waxa weeye gobolka Gedo. Iyagu Gado waa laga yaabaaba inay yeelaan baa laga yaaba, laakiin maamulkiibaaba yeelayninba, walow ay laba kale yihiinoo Axmed Madoobe intaa Kismaayo haystaa, Kuwan Gadana dee dadkii deegaanka lahaa iyo ciidamada Etoobiya maamula, waa yar kala waxaysan yihiin marka, laakiin u malayn mahayo inay yeelayaan shacabka gobolka Gedo iyo maamulkoodu inay yeelayaan, uma malaynayo. Israaci marka intoodaba ka gorgortami mahayaan bixitaan Etoobiya iyo imaatin Masar. Masarna meelihii la geynay lahaa Koonfur Galbeed, gobolka Hiiraan, xaggaa uu soco Puntland deegaano ka mid a, haddiiba loo ogolaado, lagaba helaba oo ay ogolaadaan, waxa weye reer Puntland dhinaca gobolka Gedo waa meelaha istiraatiijiyadda ay doondoonayso Masar, ay doondoonayso wey, ee ay rabta inay saldhigya laga siiyo oo ay ka samaysato jabhadaha Etoobiya ay ku tababarto. Si kastaba maamulka Koonfur Galbeed mowqifkooda waa cadyahay, waxba yaana hadal inagu daalinin. Koonfur Galbeed mowqifkooda waa Etoobiya, Etoobiya joogi, xoog bay ku joogi. Haddii xataa mandateku ka dhamaado, xoog bay ku joogayaan. Qorshaha reer Koonfur Galbeed waa sidaa, ayagoo markaa u sababaynaya, dhegaysta, si fiican u dhegaysta, waxay u sababaynayaan Masar waa dal ayna daris ahayn, kuwan daris baan nahay, waan ishuranahay, abaal horena fara badanna waa la isla galay oo ciidamadan hadda Koonfur Galbeed, sida uu caddeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Etoobiya u tababartay, u qalabaysay, u hagaajisay, waxaysay, waxa weeye ciidankaas u dhistay. Haddii marba ciidankaa marka ay u dhistay oo u qalabaysay, macquul ma noqonayso orodoo iga bax oo iga tag, iga tag, iska tag, iska tag, macquul ma noqonayso. Dowladdu dan bay ka wadatay, dantii ay ka lahayd weli ma aysan gaadhin. Si walaaltinimo waa la dhihi karaa ciidamada Etoobiya waan isku filnaanay, maadaamaan isku filnaanay, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, abaalkiina lama gudi karno, xuduuddiina ku laabta oo saldhigyadiina xuduudda ku yaalla ku laabta, waa macquul. Waa markii laakiin Koonfur Galbeed ay isku filaadaan oo ciidankooda awood ahaan iyo dhinac walba ay iskugu filaadaan weye. Marka laakiin xiisadan hadda Masar baa imaanaysa, Etoobiya ay bax, taa Koonfur Galbeed kama gorgortamayaan. Go-aankooda halka horuu yaallaa. Xasanna wuxuu rabaa inuu bembeleseeyo, bembeleseyn mataqaanaa, micnaha inuu sasabo, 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 Lafta Gareen uu keensado meesha la yidhaahdo Muqdisho uu keensado, waxuu ka dhadhiciyo, xoogaa ballanqaado, wuxuu heeyo, saabasaabeeyo, doorashada waa la qabanaya qabo hanti dhaho, hoosta ka siibo Lafta Gareen ama uu xidhaba oo Koonfur Galbeed Baashi Muqdisho uu ku xidho. Taas buu horta Xasan Sheekh Maxamuud uu quudaraynaya, umana suuragelaysa, la soco, uma suuragelayso. Waa uun waddo kale oo fashil kale u horseedaysa, waa waddo kale oo fashil kale u horseedaysa. Mowqifka Koonfur Galbeed waa sidaa. Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku meeshii ugu xumayd buu hadda maraya, meeshii ugu xumayd. Wax xal oo fiican lagama gaadhin midan xataa Koonfur Galbeed oo dee waxa laga gaadhin wax aada u yar weeye, sababtoo ah nin raba inaad adiga meesha dhaafto adigoon waxa weye dardaaran samaynin, doorasho waadan ka qayb gelin, inaad dhaafto raba, iyo nin raba inuu doorashada kusoo laabto oo shacabkiisa iyo dadkiisuna ay rabaan oo wataan, dee waxa weeye isma qaban karaan aragtiyahoodu. Midda taagan baa taas ah. Waxa ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud uu dhutinayo waa Lafta Gareen suu meesha u dhaafi lahaa, qof isaga uu ku adeegtana u keensan lahaa, Etoobiya siduu markaas uga takhalluusi lahaa. Qorshe uu raadinayo lafta ninka le Xasan Sheekh Maxamuud waa taa, laakiin maxaa ka sokeeya? Xasanana waxa markaa muuqdu arkaaye, waxa hadhow ka dhalan kariyo meesha hadhow ay ku dambayn doonto ma arko. Qorshihiisa dhanbaaba saasaba. Khilaafku waa socdaa, marba marka ka dambaysana waa kasii daraya. Waxaad moodaana in lasii kala fogeynayo. Ilaahay siyaasiyiinteenna ha isku soo dhaweeyo, Ilaahay khilaafkeenna ha ka dhigo mid heshiis laga gaadho. Ilaahay kala qaybsanaan iyo amni daro iyo midnimo waxa weeye kala tag ummadda Soomaaliya ay kala tagto dani inooguma jirtee. Ilaahay midnimadeenna ha xoojiyo, Ilaahay quluubteenna ha isku furo, Ilaahay midnimada ummadda Soomaaliyeed isagay la waxa weye wax u fududahay oo aysan waxba la dhanayn. Ilaahay midnimada macaankeeda ummadda Soomaaliyeed iyo dhadhankeeda ha dareensiiyo. Waa aamiin soo qoray, insha Allahu tacaala.